Iiraan, islamarkaasna Bariga Dhexe laga cabsi qabo in uu galo dagaal ballaaran. Waddamada gobolka oo ay ku jiraan kuwa Khaliijka ayaa la sheegayaa inay bilaabeen u diyaargarowga sidii xaaladan ay u wajihi lahaayeen ulana qabsan lahaayeen, gaar ahaan waddamada Baxrayn iyo Kuwait, kuwaasi oo walwal ka qaba xaaladan inay si gaar ah u saamayso. Waxaan kaloo eegi doonaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo albaabada ka dallacday, islamarkaasna lagu soo warramayo inuu diiday wadahadal inuu la yeesho madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, sida ay sheegayaan mas-uuliyiin ka tirsan aqalka Kremlinka. Waxaan kaloo eegi doonaa Iiraan iyo Israa'iil oo weerar iyo weerarcelis isku haya. Dhinaca kale, laamaha ammaanka Iiraan ayaa waxa ay daboolka ka qaadeen inay gacanta ku dhigeen canaasiir u shaqaynaysa sirdoonka Israa'iil. Wararkan iyo kuwo kale iyo qodobo wixii soo kordha iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan. Hadallo kulkulan inay weli ka imaanayaan.
Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegaya in weerarkii military ee ugu dambeysay ee Maraykanka inay dabool ka qaaday in Maraykanku uu xudun u yahay cadowtinimada gobolkan Bariga Dhexe ku wajahan. Waxa uu sheegay Maraykanka in gobolka ay ama xukuumadda Israa'iil inay muhiim u tahay, uuna ku qasbay in ay dagaalka qaado. Sida Pezeshkian, madaxweynaha waddanka Iiraan, hadalku u dhigayo, colaadan waxay muujinaysaa in Maraykanka uu ku qasbay tallaabooyinka naga dhankaa oo Israa'iil qaaday. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday Israa'iil xukuumadda la yidhaahdo awood ku filan ma laha ay weerar nagu qaadi karto annaga oo iyada u gaar ah. Israa'iil awood ay nagu soo dhacdo oo ay weerar noogu soo qaado keligeed ma laha, ayuu yidhi madaxweynaha Iiraan. Waxaa kale uu sheegay in Iiraan falalka aargudashada ay qaadayso ee ka dhanka ah Israa'iil ee weeraradii saa ka dhacay wuxuu jawaab u ahaa siyaasadda guracan ee cadowtinimada ee waddanka Maraykanka. Dhanka kale, ciidamada ilaalada kacaanka ayaa digniin u jeedinaya dowladda Maraykanka inay isu diyaariso aargudasho xanuun badan. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa waxa ay sheegayaan inay isticmaalayaan khiyaaraad fara badan oo dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ayna fahmi karin, waxaana waajiba inay naga fishaan jawaab ay aada uga shallaayi doonaan. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa waxay ku tilmaameen aargudashada inay tahay mid qaanuuni ah oo ay xaq u leeyihiin Iiraan inay naftooda ku difaacdaan. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sidoo kale ogsoon xaaladda iyo wax allaalihi waxa ku gadaaman dagaalka lagu soo qaaday, weligeedna cabsigelin ma ka qaadanayaan ciidan madaxweyne Trump iyo kooxda burcadda ah ee Maraykanka iyo Israa'iil xukunta, sida lagu sheegay bayaanka ciidamada ilaalada kacaanka ah.
Waa gartay, waa yahay. Dhankaas waa dhanka Iiraan. Maraykanka hadalla cusub baa ka soo yeeray oo ka dambeeyey sheegashadii Trump uu sheegtay in Maraykanku ay burburiyeen xarumihii nuclearka. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo waxaa hadlay xogayaha gaashaandhigga. Maxay sheegeen, Maxamed?
Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka JD Vance ayaa ku andacoonaya in weerarka Maraykanku ahaa mid guuleystay oo dib u dhigay barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan, wuxuuna intaas ku daray madaxweyne Trump inuu hadda ku rajo weyn yahay in uu wadiiqo xal diblomaasiyadeeda qaado. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegayaa Maraykanku ma doonayaan dagaalkan inuu dheeraado, mana rabaan buu leeyahay in ay ka shaqeeyaan arrimo hore u socday. Waxaan doonaynaa buu yidhi in lasoo afjaro barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan, sida uu u sheegay mid kamid a warbaahinta waddanka Maraykanka. Waxaan doonaynaa buu yidhi in wadahadal lala galo Iiraan la xiriira sidii arrintan muddada fog lagu xalin lahaa. Dhinaca kale, xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka Pete Hegseth ayaa ammaanay ciidamadii dhowaan howlgalka Maraykanka howlgalka Iiraan ka dhankaa qaaday, wuxuuna ugu yeeray inay yihiin geesiyaal, shaqada ay qabteenna ay tahay mid aada u weyn. Wuxuuna ku sheegay in ay ku guuleysteen inay burburiyaan awooddii nuclearka ee waddanka Iiraan. Waxaan maareynay buu yidhi inaan burburino barnaamijkii nuclearka ee waddanka Iiraan. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in duqeyntaasi ay u dhacday si taxadar ah. Duqeyntana waxa uu ma ahayn bartilmaameedkeeda ciidamada Iiraan iyo shacabka Iiraan toona.
Sida laga soo xiganayo xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, dowladda Maraykanka waxa ay u fulisay bartilmaameedkan xagga duqeynta cirka ah ee saddex goobood ee lagu tayageliyey barnaamijka nuclearka Iiraan si taxadar leh, wuxuuna ku tilmaamay howlgalkaasi inuu ahaa mid ku dhac iyo geesinimo leh, waxtarna leh. Howlgalka ka dhanka Iiraan waxa uu ahaa mid aad u weyn. Iiraan barnaamijkeeda nuclearkana meesha ayaa laga saaray, ayuu kusoo gabagabeeyey.
Waa gartay. Waaya, dhanka Iiraan aynu eegno. Warbaahinta Iiraan waxay leedahay waxaa socda dhaqdhaqaaq ballaaran oo jawaab ah. Warkaas dhiilada xambaarsan maxaa laga sheegay?
Wakaaladda wararka ee Faris ee dalka Iiraan laga leeyahay ayaa sheegaysa in Iiraan ay isu diyaarinayso inay howlgallo gaadmo ah oo ka dhana Iiraan ay qaado, halka ay kasii wadi doonto inay si dhow oola socoto xeryaha militariga ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in hadafka guud ee Iiraan in uu yahay sidii looga takhalusi lahaa xukuumadda Israa'iil, waxayna u arkaan in waxa saameynta ah ee gobolka Bariga Dhexe ka socda oo dhan inuu Maraykanka u abuurtay Israa'iil. Iiraan ilaheeda ayaa waxay ku nuuxnuuxsanayaan in waddanka uu leeyahay qaab istiraatiijiyadeed oo ku xaqiiqsanayo in faragelinta Maraykanka aynan marna caqabadayn in qorshayaasha Iiraan ay ka leedahay waddanka Iiraan ay meel mariso.
Waa gartay, waa yahay. Warar kale waxaa sidoo kale soo baxay, Maxamed, la xiriira duqeyntan Maraykanka uu qaaday oo warbaahinta reer galbeedku ay faahfaahin ka bixinayso. Maxaa laga ogayahay arrimahaasi?
Warbaahinta reer galbeedka ayaa ku waramaysa qariidooyin uu soo bandhigay, ay soo bandhigtay wasaaradda gaashaandhigga waddanka Maraykanka, Pentagonka loo yaqaano, in diyaaradaha B-2 ee istaraatiijiga ee waxduqeeya ee weerar ku qaaday Iiraan goobaha ay soo mareen oo isugu jira badda Mediterraneanka, Israa'iil, Jordan iyo Ciraaq. Waxaana muuqata in qariidadaasi ay ku muuqato.